Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Togdheer, reer Burco, madaxda heer gobol iyo madaxda heer degmo iyo shacbiga Burco iyo saxaafadda, dhammaan rag iyo dumarba intiina taagan waad islaamayaa. Salaanka bacdi, muhiimaddaynu halkan u nimi saaka waa la sheegay. Hay'adda Save Children baa ka warrantay, maayarkaa ka warramay, barasaabadaa ka warramay. Waxa weeyaan mashruuc horumarineed oo loogu tala galay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Sayladdan aynu taagannahay, sayladdan Burco aynu taagannahay, maaha saylad caadi ah. Marka ugu horraysa waxay ku taallaa caasimad ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Malawaba laydinku haysta reer Burco haddaan idin difaacanne ayay ku taallaa. Waxaa ka dhisan Hargeysa ee ay heshay facilities ama qalab sayladda Hargeysa, tan Burcana inaynu heshaanu ku talagalnay Wasaaradda Xanaana Xoolahaan. Markaan leeyahay ma aha saylad caadi ah, waxa weeyaan anigu waxaan idhahdaa sayladda Burco waa deked, waa dry port, waa deked qallalan oon biyo lahayn. Xoolaha ka dhoofa Berbera oo dekeddii qoyanayda 70% waxaan qabaa inuu soo maro halkan. Waana deked, waana saylad. Saylad odhan maayo anigu, waa deked baan leeyahay ay ku kulmaan xoolaha Soomaali dhaqatoo dhan, shanta Soomaalid xoolaha ay dhaqdaan ay ku kulmaan, dabeedna halkan laga dhoofiyo. Marka hore waa la keenaa, oo haddaad deked maqasho waa meel waxna ka soo degaan waxna ka dhoofaan. Marka hore xoolihii Soomaalida ka soo dega iyo Somalilandba, marka labaadna way ka dhoofaan oo dekedda Berberay u dhoofaan. Marka waxa weeyaan ay ku suntan tahay gobolka Togdheer gobolkii xoolaha, gobolkii beeraha iyo xoolaha. Number one-ka xoolaha weeye, number one-ka populationka xoolaha weeye, biyaha. Markaa ku talagalka iyagu waxa weeye wixii looga baahnaa saylad ama deked xoolaad oo transit ah in laga wada helaan ku talagalnay. Waxaa ka mid ah hadharhkii xoolaha, waxaa ka mid ah rugihii caafimaadka ee xoolaha meesha lagu iibsanayo oo lagu caafimaadinayey. Looma baahnaa xoolo sayladdan yimaada inay suuqa Burco galaan oo dadku qasho ayagoo xanuunsanaya. Waa sayladdii lagu eegi lahaa. Looma baahna xoolo sayladdan yimi inay ka dhoofaan ayagoo xanuunsanaya, halkanaa lagu kala reebaya oo ay Berbere u dhoofaan. Mar hadday sidaa tahay, waxa la yaalla wixii dadku u baahnaa, dadka xoolaha ka ganacsada iyo wixii ay u baahnaan xoolaha laftoodu, waa in sayladdan laga helaa. Marka qaybtii hore mashaariiciis daba socota haddii Alla ka samayn doonaa. Qaybtii hore waxaa inoogu deeqday Bangiga Horumarinta Afrika, African Development Bank. Waxay inoo soo mariyaan urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADkuna wuxuu u dhiibay mashruuca in la fuliyo oo ay wada fuliyaan Save the Children iyo Hay'adda Xanaanada Xoolaha. Marka saxaaxaasaannu qaranka idinku duugnay, dhaqaalihiisiina idiin keennay. Burco waxaa laga rabaa inay waxa danta guud ilaashato sida sayladdan oo kale. Saylad caadiya maaha. Haddii ay ilaashan weydo Somaliland, intan aynu goonistaagga samaysannay, waxaad mooddaa inaynu ku iimaan la'aanay danta gaarka ah, danta guudna ay naga liidato. Danta guud haddii la waayo oo amnigu kow ka yahay oo xanaanada xoolaha iyo meesha xoolaha lagu dhaqanaya ama lagu dhoofinaya ay laba ka tahay oo caafimaadku yahay, haddii la waayo la wada joogi maayo, lana jiri maayo, meelaynu waxu dhoofsanaynaana ma jirto. Marka dhulku wuu badan yahay Somaliland leedahay. Marka la qiyaaso nin walba wuxuu helayaa intaasoo dhola. Dhulla lagama dhergo, iimaan la'aanun baa laga qaaday dadkii urursaday dhulka. Waxay yeelaysaan dhulka dadku wada munaafacadsanayo ee kanoo kale ah ee annakuna aannu dagaalkeena idinku jirro inaannu idiin soo jillaabno wixii mashaariicaya waxay ku hormarayso. Wada ilaashada. Dhul badan baa haysataan oo kale, dhulkan ilaashada, dhulka la mida ilaashada ee danta guuda, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxqabadyada kale oo dhan meelaha laydinka qabanayo. Reer Burco ku dagaalama, annakuna waxaannu idinku dagaalamaynaa dhulkaa in laydiin hormariyo. Kolay ku tahay dhallinyaradu meelaha ay ku ciyaarayaan ee garoommada ah laga bilaabo ilaa caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha iyo horumarin nooc walba. Dadaal baannu idinku jirraa. Dadaalkaa idinkuna kasba ilaashada. Marka danta waxa danta guud waxaad mooddaa inaan cidina lahayn.
Laamidaa laga bilaabo nin walba wuxuu doonaya inuu ku soo durko, inuu dego, inuu qayb qaato. Waddooyinkeenna waa aragteenoo dawladaha hoose dadkaa kharriba. Waxay ku kharribaan waxa weeye intay adduunyo aan la arkin keenaan ayay odhanayaan waddada iga duwo, halkaa xidhoo aan maqsin ka dhista ama laba. War markaasaa dawladda hoose lacaaya marka dambe. Waxa weeye xumaan iyo musuqmaasuq aynu shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dawlad hoose ahaanba u shurac ka nahay. Shacabkaanay dawladda hoose iyo dawladda dhexba ka soo baxdaa. Shacabo waxay yeeshaan waxa danta guud ee ilaashada. Mashruucaannu iminka idiin keennay waa dan guud. Musqulihii dumarku tegayeen iyo kuwii raggu tegayeen iyo harkii laga hadhsanayey iyo meeshii xoolahaaga aad cawska ugu dhiganaysay iyo meeshii xoolahaaga aad biyaha ku siinaysay iyo dayrkii oo kadimo badan leh oo sida dadka looga dhaadhiciyo aanayn meel dalka jeeloo lagu xidhayo, intaasoo albaab iyo intaasoo ganjeelle yeelanaysaa. Waashmaanadii baa shaqo ka helaya, dadka waa laydiin nadiifinayaa, dawladda hoose idiin nadiifinaysaa. Markaannu dhisno ayadaannu ku wareejinaynaa. Dakhligu meeshuu idinka soo galo gobolka weeye ama degmada wada ilaashada. Haddaanaynu run isu sheegin, been baynu isu sheegaynaa. Nuxnux looma baahna, hadalla looma baahna. Ninkii waxaa wax ka qabaa xafiiska ha igu yimaado, barasaabkaan fadhiisanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.